Oo shirkan oo isugu yimaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdikhayr Dir, sidoo kalena ay kasoo qayb galeen maayarada degmooyinka iyo isduwayaasha laamaha kala duwan ee maamulka, ayaa ku qabsamay xarunta maamulka gobolka Sool. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayarada degmooyinka iyo isduwayaasha.
Maayarka degmada Boocame hadlaya, waxaan kaga faa'iidaysanayaa sida uu noola shaqeynayo barasaabka gobolka oo uu noo derdergelinayo howlaha amniga hadday tahay, horumarka hadday tahay. Degmada Boocame waxay ku taallaa xuduudka Somaliland dhinaca bari. Waxaan xuduud la leenahay degmada, waxay xuduud la leedahay Puntland. In badan bay dib u dhac ay tirsanaysay, laakiin maanta waxaa aada iyo aadaan ugu faraxsanahay in ciidamada ay ka howlgalaan amnigeeda, ciidamada Somaliland oo fadhiyo ku leh degmada Boocame, kuwaasoo ka shaqayn doona haddii Ilaahay idmo nabadgelyada deegaanka. U sheegayaa in horumarka degmada lala soo gaadho, haddii ay caafimaadkii tahay, waxbarashadii, haddii ay tahay xagga xoolaha, haddii ay tahay xagga beeraha.
Maanta halkan waxaan iskugu nimi kulan ah wadajir iyo iswaraysi xog wixii ku saabsan u diyaargarowga iyo ka hortagga abaaraha iyo dhulka.
Xaaladda abaarta waxaa jirta warbixin deg deg aan rabno inaan shirkan aan u qabsanay. Waxaa jira gobolku kala badh ahaan kamana diin dayrtii hadda dadku soo dhaafay, kugii hore ee abaartu jirtayna kamaba diin. Marka badh ahaan gobolka guud ahaan waxaa ka jirta abaar in badan soo socotay. Qaybo kalena waa la isugu tegay oo wixii roob ka da-ay baa la isugu tegay, taana maxaan kuusha culays.
Sidaa warbaahinaha badankooda waad ku aragteen, dee dadkii waaweynaa u dhimanayo, caruurta iska badaya, jaleeco dadkii waaweynaa u dhimanayo ayaa xataa jirta. Biyo yaraan baa jirta oo waxa weeye dalku wax biyo oo ku filan dee muu lahayn.
Ugu dambeyntiina waxaa shirkaasi soo gebagabeeyey guddoomiyaha gobolka Sool.
Waxa nabadgelyo xumo hadda maanta ka jirtaana aanay jirin, dhan walbana xagga nabadgelyadu aad iyo aad u wacan tahay kana soo horeynayso. Runtii xagga hawdku wuxuu ku liitaa oo culays badan ka saaran yahay biyo la-aan iyo fafaalaheeda hadda ay muuqdaan, maadaama aanu ceelo dhaadheer oo ceelbiyood aan lahayn. Gobolka xagga hoose ama Nugaasha dadku yidhahdaan ama degmada Taleex iyo mataqaanaa Xudun jiidaa ka degan laamiga, waxaa gobolka ka siman yahay xanuuno jira oo dadka ku dhacaya oo aynu ka xusi karno jadeecada. Laakiin xaaladda abaareed ee markii horena gobolka hayse heshay inay sababtay barakacyaal fara badan iyo xeryo fara badan oo gobolka meelihiisa kala duwan ku urursan, cidda ay wax ka sugeen ay tahay dee xukuumadda.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascaanood.